النبي مع سلامه وآله أجمعين. وصحبه والتابعين الأولياء عداد كل ساجد وركع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الكرام، Halkan waxaa iskugu nimid xalfadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aan ugu dabaaldegaynay ayaan dugsigan iskugu nimid, oo dugsigan oo magaciisa la yidhaahdo Madarasato Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan, oo iskugu nimid iyo arda ka qalinjibisay dugsigan oo qur'aankoodii lagu daray khatimka ahaa. Fadeena waxaan ku furfuranaynaa Qur'aanka Kariimka oo noogu furhayo mucalimkeena Macalin Cabdulaahi Yaasiin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير
البرايا، رسول الله يا خير البرايا، محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد مهبط الوحي، محمد يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم، محمد خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، محمد استوى فوق البراق، محمد قد طوى سبع سماء، محمد قد رأى وجه الإله، محمد كلم المولى، محمد خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا.
عليك صلاة.
Callimuu awlaadakum maxabata rasuulillaahi, awlaaddiinna bara maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la rabaa markii guriga layskugu tago, waxaa weeye odaga iyo habartu inay labaduba ay ka sheekeeyaan nebiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo wanaaggii uu noo soo maray iyo diinta uuna soo gaarsiiyey wanaaggeedii, in waxaa la rabaa looga sheekeeyo weeye. Maxabada marka nebiga haddaan wax yar uga leexdo, saxaabadu nebiga way jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii la odhan jiray Sayid Cali wuxuu yidhi: nebiga waxaan ka jeclayn waalidkiinna, waxaan ka jeclayn walaalaheen, waxaan ka jeclayn dadkoo dhan, xataa waxaan ka jeclayn buu yidhi biyo waxa weeye qabow oo qof ooman uu cabo, xataa nebiga waa ka jeclayn buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa garanaysaan Zayd ibnu Dathina markii toogashada loo soo xiray, ma jeceshahay baa la yidhi in adiga lagu sii daayo, meesha aad ku xiran tahana Nebi Maxamed lagu soo xiro oo maanta waxa weeye qoorta laga jaro, ma jeceshahay? Wallaahi wuxuu yidhi inaan taas jeclahay iska daaye, Nebi Maxamed asagoo gurigiisa jooga inay qodax muddo wallahi inaanan jeclayn buu, anna laysii daayo inaanan jeclayn. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan wuxuu yidhi Maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxameda. Wallaahi inaana arag weligay axad axad jecel sida saxaabada Nebi Maxamed ay u jecel yihiin. Weligay wax saas u jecel ma arag buyi. Waa garanaysaan gabadhii reer Ansaareed markii waxa weeye dagaalkii laga soo laabtay oo bay waxay ka hortagtay ciidamadii ka hortagtay. Markaase waxay tidhi rasuulkii maa facala rasuulullaahi, rasuulki ilaahi muxuu falay, ka warramayso rasuulkii. Markaasaa lii aabbaha waa la dilay. Maa facala rasuulullahi bay tidhi. Walaalkaa waa la dilaa lii. Waxay tidhi maa facala rasuulullaahi, waxaa lii ninkaagi waa la dilay. Intaasoo dhan de waxaasoo dhan iyadoo uma muuqdaan. Macnaha waxa weeye naxdinta way dareemaysaa, laakiin rasuulkaa uga sii daran waxaasoo dhan. Maxaa yeelay haddii aabbaheed dhinto ama walaalkeed dhinto ama ninkeedu uu dhinto, shahaada Ilahay ku arsuqo. Qof shahiidana hadda waxa laga naxa maaha. Laakiin haddii nebigu dhinto waxyigaa go'aya. Waxay tiri marka maa facala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi muxuu falay? Markaasaa la yidhi rasuulka Ilaahi waa nool yahay waana nabad qabaa. Markaasay tiri itusiya, inaan arka maahana ma yeelahayo. Markaasaa waxaa la yidhi waa la tus. Markaase waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalalu yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyo musiibo kasta oo adiga kaa soo hartay waa wax xaqiiray tidhi, xaqiir weeye. Maxaa yeele haddii aabbuhu dhinto oo walaalku dhinto, waxa weeye dhimashadooda waxyi ku go'i maayo, laakiin haddii rasuulku dhinto waxyigii baa go'ahaya. Saasay marka saxaabada nabiga u jeclaayeen.
رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمامه. سيد عمر وثني عفيفا سيد بكر عالم علامه. نجلي شظى نسبة له من أصول أجدادهم كرام. يا الناس صلوا على النبي لنالغ الأمن بالختام. يا رب صل على محمد نبينا لنا. يا رب صل على محمد مغردت فحل الحمام. وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا انصرام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Waxaan rabaa inaan kelmad ku soo koobo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa la maqlay baa la yidhi sayidka la odhan jiray Sayid Cumar, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab, saxaabigaas ayaa la maqlay oo oynaya keligiis inta meel fadhiistay ayuu keligiis la hadlayaa waana oynayaa. Markaas wuxuu leeyahay, wuxuu samaynayaa marka isbarbardhig buu samaynayaa waxaa nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey iyo waxa saxaabadii ka macnaa ambiyadii ka horeysay la siiyey ayuu isbarbardhigayaa. Markaas wuxuu leeyahay: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad kaana laka jidcun takhdubu annaasa calayh, falamaa kaharuu ittakhadta mimbaran litasmacahum, faxanna aljidcu lifiraaqik xataa jacalta yaddaka calayhi fasakan, faummatuka awlaa bilxaniini calayka xiina faaraqtahum yaa rasuula Allah.
Wuxuu leeyahay rasuul ilaahayow, biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay waq lagugu furto. Macnaha waxaa weeye hooyaday iyo aabbahay haddii miis macna lasoo saaro, tiir lasoo saaro, adigana tiir lagu soo saaro, dee waxaan dhihi lahayn hooyada aabbaha la dilo, asagana ha lasii daayo. Marka biabi anta wa ummi yaa rasuulallah, hooyada iyo aabbahay waq lagugu furtee, waxaa kuu sugnaaday dogob aad dadka ugu khudbayn jirtay. Dogobku waa geedka geedtimiraadka ah, salkiisa ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ku istaagi jiray, markaasuu khudbada ku akhrin jiray. Markii dadka ay bateen oo saxaabadii soo badatay oo codkii nabiga calayhi salatu wasalaam mimbarkaas baalkaas gaaban ku kala gaari waayey, ayaad waxaad yeelatay mimbar sidaad u maqashiisid codkaaga saxaabada aad u kala gaarsiisid. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam jimcadii la gaaray, mimbarkiina loo sameeyey, ayuu nebigu mimbarkii fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markuu mimbarkii fuulay ayaa waxaa taahay dogobkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku istaagi jiray ayaa taahay. Taaha macnaa sida mataqaanaa ilmo yar oo boynayo kale sida u booyaan, ama niriga yarkaa markii macnaa laga xareeyo hooyadiisa laga xareeyo, hasha hooyada laga xareeyo, sida ay mataqaanaa uu u dhawaaqo nirigaasi ayuu u dhawaaqay. Ilaa inta soo degtay aad gacantaadii saartay ayuu saas u qaylinaya. Muxuuna u dhawaaqayaa? Waa faaruqidda adigu aa faaruqday ayuu u dhawaaqayaa. Markii marka aad gacanta saartana wuu xasilayoo sida ilma yar oo inta booye maantana beerbararayay, markii hooyada soo qabato ay dhabta saartay muxuu sameeyaa? Oo intuu sii ayuu siimaya. Sidaas ayaa la sii maqlaya isagoo usii aamusaya. Marka wuxuu leeyahay sida Cumar, rasuul ilaahayow, ummadaada ayaa ka awleysan geedkaas inay mataqaanaa ay u dhawaaqaan ama mase mataqaanaa ay u taahaan, ummadaada ayaa kaga awleysan wey. Maxaa yeelay kan waa geed, waa qallalan yahay, takliif ma saarna, haddana maxabo nebigu u qaba calayhi salaatu wasalaam daraaddeed ayuu saa u taahaya. Marka ummadaadii ee takliiftu saarnayd ee laga rabay inay wax walba kaa jeclaadaan ayaa ka awleysan geedkan dogobkaa wey.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. باب الله أحمد بهجة سنة عليه. أرى تربة النبي رؤية له عليه. ثابت بدين الله وهو قائم عليه. جميل وجه المنير دعوة أضاع عليه. حميد حوي الفقر ما بعض وحي عليه. خاتم رسالة بين كتفي عليه. دائما تراني يا عاشقا له عليه. لغى من هوى به سرمدا يروي عليه. خوف بر كريم غاية فضل عليه. زاد حزنه على الأنبياء كلا عليه. سيد زيادة مرحبا سلا عليه. شافع مشافع شائع شرع عليه. صام صائما لله عزمة صدق عليه. ضاء وجهه والمضارع عليه. ضائع مضاوع ضابت ضيبة عليه.
ظبي حيث جاءه قد تكلم عليه.